Doorashada golaha wakiilada ee la leeyahay waxay qabsoonaysaa, maaragtay, 12-ka Disembar. Run ahaan waxaa jiray caqabado hor taagan oo aada muhiim u ah oo ay kow ka ahayd saami qaybsiga, kala xadayntii gobollada iyo degmooyinka, iyo in la helo diiwaangelin rasmi ah. Weliba waxay diiwaangelin rasmiya in la qabto si loogu saleeyo, maaragtay, arrinta saami qaybsiga. Marka hoggaanka siyaasadda ee wakhtigan ee saddexda xisbi qaran qaabkana waxu wadaan, runtii waa qaab aada loola yaabay, moogta. Wax aan main issue ahayn oo laba xubnood oo komishanka ah, komishanka doorashooyinka qaranka wakhtigoogu waabu dhammaanayaba, wax muran intaa leeg laga galana may hayn, inay qaarna ku dhegaan qaarna isku adkeeyaanna may hayn. Komishanku wuxuu dhexeeya axsaabta qaranka, doorashooyinkana uu maamulaa. Laakiin waxaa jirtay arrin ka weyn oo ay ka mid tahay saami qaybsigaas. Ilaa imiga xukuumaddu amaba axsaabta qaranku uma soo jeedaan in arrinkaa wax laga qabto. Taasina waxay la macno tahay in wax doorasho laydhaah oo ka qabsoomaysaa dhulkan aanay jiraynin. Haddaba waxaan soo jeedinaynaa arrinta saami qaybsiga, haddii maaragtay la doonayo Somaliland wada jirta ama qaran luga adag ku taagan haddii la doonayo, waa in laga oo aan la kala dirayn dadka oo aan lalahayn. Nin la odhan jiray Xildhibaan Aara wuxuu odhan jiray, Ilaahay u naxariistee, wuxuuna ha dhinaadaan. Haddaba wuxuuna ha dhinaadaan haddaan ahayn, waa in arrinta saami qaybsiga wax laga qabto. Hadda waan ahayn wax doorasho laydhaa oo halkan ka dhici doontaa ma jirto. Waana dareen guud ahaan ay wada qabaan dadweynaha Awdal, Selel iyo Gabiley, waayo muwaadinku xaq u leeyahay inuu helo fursad isku sharaxo oo lagu dooran karo iyo mud uu isagu wax ku dooran karo. Marka waxaan leenahay xukuumaddu fadhigan fadhi ha uga noqoto, fadhigan fadhi ha uga noqotaan leenahay. Wixii dee kaley ku heshiinayaan dee waa kolley iyagaa main issue ka dhigtay, yani commission arrintiisu ay iska kooban tahay oo wakhtigiisu oo iska dhanaa in muran intaa leeg ama effort wakhti intaa leeg la geliyo. Waxaa kaloo halkan u diraynaa beesha caalamka, baaq baan u diraynaa. Halka ay minor issue-ga ay saddexda nin ku murmayaan ee isku beeshay ay ka soo dhex gelayaan, waxay inay ka soo dhex galaan arrinta saami qaybsiga ee ay gobollada darafyadu ka cabanayaan, ayna ku duuban yihiin nimankan beesha dhexe ay ku duuban yihiin, inay taa soo dhex galaan bay international community. Marka intaasaan kusoo gabagaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.